Waa mahadsan tahay. Runtii Shabaab saaka jab culusa meeshaan ka gaaray. Ilaa iyo hadda waxaan gacanta ku haynaa oo la dilay ilaa 15 qof oo miidkooda ah oo amiirkii ciidankaas watay ku jiro. Intii kaleo ayaga ay la carareenna waa la carareen, ciidana hadda ku daba jira in lasoo qabtaana rajaynaynaa. De howlgalladaas guudna way iska soconayaan eriyadan dadkaas ummadeena dhibay inaan ka qabanana waa loo diyaar garoobay.
Saaki Daynuunay Al-Shabaab lama dhihi kara waa ay kusoo qaldameen, khasaara lagu gaarsiiyey.
Al-Shabaab khasaare adagaa lagu gaarsiiyey. Kollay meelihii ay ka gali jireen oo kale inayn ahayn ayaga in laga wareysto ayagaa sheegi dooneen, saasaa fiican innaga, laakiin warbaahintana waa usoo bandhigaynaa. Dagaalkeedana wuu sii soconaya Ilaahay idankiisi. Intii hadda ay la carareen lagama haraayo, waa sii soconaya insha Allah.
Maxaa ciidamada dowladda xogta waxaa la sheegay inay ka warhayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee deegaankaasi ay kusoo wajahan yihiin saakina?
Waa laga warhaayaa. Eriyadan waxaa degan dadkeeni shacabka ahaa degan oo runtii Shabaabkan duleystay oo intaasoo sano haystay. Dadka shacabka ahna way u diyaar garoobeen oo xogta ay ciidanka siinayaan oo meel kastoo ay soo marayaanna waa lasoo sheegaya iyo tiradoodii iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Marka dee waa diyaara loo yahay, waa dadka shacabka ahna ciidankooda ay la shaqeynayaan, ayaga naftirkooda qoryahooday qaateen.
In maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadlhayay in deegaanada Koonfur Galbeed Al-Shabaab ganacsatadii heshiis ay la galeen, haddana la heshiiyey. Arrintan maxay ka dhigan tahay oo saaka khasaaraha lagu gaarsiiyey?
Waxaas waa horta wax burbugaan ah waaye oo ayaga ay samaysteen. Shabaab markii wadada ay xiraayeen ganacsatada uma sheegin inay xirayaan, inay furayaanna ganacsatada uma sheegin. Marka wax oo burbugaan iska ah oo ayaga ay samaysanayaan oo ayaga ay ku talagaleen waaye inay meelaha dadka shacabka ay ku beerlaxawsadaan. Qof 13 sano cunuqabateen la saaray oo degmooyinkoodii xitaa gaari dameeradii raashinkii lagu waday ay ka xayireen, hadda in ayaga oo jabkan gaaray oo baaba-ooda lagu jiro waddaa idin furnay ay dhahaan waa wax maaragtay ayaga ay ku qaldayaan shacabka waaye. Laakiin way ogyihiin reer Koonfur Galbeed Shabaab waxay yihiin.
In dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ay soo qaldeen oo waalidiintooda ay kasoo qaldeen ayaa saakii halkaasi ku dhammaaday. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyaradaasi sidaan oo kale markasta loo soo qaldo duulaanka ku ah nabadda?
Dhalinyarada mid way kala yihiin, dhalinyaro meelo kale ka yimid iyo dad ajaanib ah iyo dad meelahan Koonfur Galbeed ay ka afduubeen ay isugu jiraan. Dadka reer Koonfur Galbeed dhalinyaradoodii waxaan u sheegaynaa inay ayaga ku jeestaan oo dalkooda difaacaan, dadkan codowga ah dalkooda ka qabsadaan aan u sheegaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay isaga baxa Shabaab. Shabaab waqtigiisa waa dhammaaday, ku laabta deegaanadiini iyo guryihiina ku laabtaan leenahay. Innaga ma rabno wiil Soomaaliyeed bilaa micno inuu ku dhinto, mana rabno wiil Soomaaliyeed deegaankeeni inuu ugu dhinto si bilaa micnaha, asagoo wuxuu ku jira ay tahay wax baadil ah oo ku naartaga ma rabno. Wiilasha reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay oo qoladaas khawaariijta ah xooga ku haystaan, innaga ma dhihi karno dad ayaga u diriro waayo xooga lagu haystaa. Dadkaasna waxaan leenahay waktigii waxaa la gaaray aa isaga soo bixi laheedeen, waktigii waxaa la gaaray aad dili laheedeen weliba kuwa dadkiina cadaabay oo wadooyinka ka xirtay oo intaas dadkiina shacabka ah dhibaataynaya, waktigeedaa la joogaa. Marka fursaddaas ka faa'iidaystaan dhihi lahayn.
Al-Shabaab weerarada ay kusoo qaadayeen deegaanada Koonfur Galbeed, weerarkan muxuu kaga duwan yahay?
Waa un weeraradii oo kale. Wuxuu kaga duwan yahay un in miidkoodii ay ka carareen oo meelaha uu balqan yahay ayay kaga duwan yihiin, iyo in reer Koonfur Galbeed ayagana hadda ay gacmaha isqabsadeen oo shacab iyo dawladba ay u kaceen hadda deegaanadoodii inay ka qabtaan duwaagan.
Al-Shabaab hadda lama dhihi karaa madaxdooda waxay fahmeen kacdoonka dadka deegaanka Koonfur Galbeed iyagoo markaasi dana kale ka raadinaya?
De waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, laakiin dadka reer Koonfur Galbeed waa og tahay dhibaatada ay u geysteen Shabaab cid u geystay ma leh. Gumaysi caadi ah ay ku jireen, gumaysigaasna inay ka baxaan hadda way go'aansadeen. Cid kaloo ay sugayaan ma jirto, ayagaa isku tashtay. De gumaysigaasna waxay ku jireen ilaa dhowr iyo 20 sana ay ku jireen. Reer Koonfur Galbeedna dal iyo dibad meel ay joogaan ayaga ka siman iyay wadagelayaan dagaalkan Ilaahay idankiisa, deegaankoodana waa xureynayaan. Deegaanadan Koonfur Galbeedna waxay astaan u yihiin horaa la isugu dayay dad noocan oo kale ah inuu gumaysto oo maaragtay weerar kusoo qaado, ayagaa iska dhiciyey. Haddana tii oo kale waaye, waa la iska dhicinayaa gumaysi Shabaab. Intaan unbaa lagu jiri karaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna way isku tashteen, way kaceen.
Muuqaaladana soo gaar waxaa muujinayaan niman ajaaniib ah oo amiiro ah dagaalka inay saaki ku dhinteen oo ay dagaalka hogaaminayeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Ajaanib waa ku jiraa. Ninka ciidanka hogaaminayaba waa ajaanib. Kolley hadda miidkoodii waaba lasoo bandhigi doonaa, waa arkaysiin. Ama ajaanib ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama Afrikaan kale ha ahaado, ama Carab ha ahaado, deegaanada reer Koonfur Galbeed wixii hadda ka dambeeyo sidii hore ma ahaan doonaan. Dadkan ayagaa iska dulqaadi doono waxaan ay ku dhex jiraan oo tuugadan maaragtay dadkooda dhibaataynaya, ayagaa iska dulqaadi doona, insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiir, saaki aad loo hadalhayay dagaalka ka dhacay deegaanka Daynuunay. Bulshada Soomaaliyeed Al-Shabaab meel weerar ku qaaday marka la yirahdo waxay aaminayeen in meeshaasi dhibaato ka dhacaysa. Saaki maxaad u sheegaysaa bulshada, aad ugu baaqaysaa sida ay wax u jiraan?
Runtii halkan waxaa jooga dadka reer Koonfur Galbeed oo deegaanadan degan oo codowgaan rabo inay iska dulqaado. Marka haddii hal gabarba aan naga harin, waxaa loo diyaar garoobay Shabaab in deegaanadan laga safeeyo sideeda. Marka haddii deegaano kale la arki jiray ama noocyo kale la arki jiray, way ka duwan tahay. Reer Koonfur Galbeed ayaga waa ka duwan tahay, wayna isku tashteen, fadhigayna ka kaceen. Awal hore dee waxyaabo fara badan oo ayaga ay sugaayeen oo ay lahaayeen bal dawladdii ha laga warsugo, waxyaabo fara badana iska jijiray. Tii ayada ahayd hadda dadka ayagaa isku tashtay, dawlad, shacab iyo dad caadi ahba, odayaal oo maaragtay shacab ahoo deegaano kale ka yimid oo qorigooda wataa dagaalka ku jiray. Taas waxay kutusaysaa in maaragtay reer Koonfur Galbeed ay diyaar garoobeen. Waxay kutusaysaa in degmo kasta oo deegaanadan ka mid ahna dhowaan sidan oo kale inay samayn doonto oo Shabaabna aanan ku dhex jiri doonin, insha Allah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.